Bismillaah. Daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxyaaba waaweyn baa ka socda. Maanta dhoolotus baa ka bilowday. Mucaaradku isku soo baxeen, shir weyn bay yeesheen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu soo baxay maanta, xisbigiisii iyo taageerayaashiisa isna banaanka ayuu la imaada. Maanta waxaa weeye halkaas la iska fiirinayaa, kulamo aan caadi ahayn yaa ka soconayo, waan falanqeyn doonaa. Hogaamiyihii hogaaminaya Koonfur Galbeed waa shakiyey. Odaygu wuxuu arkay in kursigiisii wasaar ku-xigeenkiina la dhaafinayo, kan Koonfur Galbeedna nin loo wado, inuu meel cidla soo istaagayo yuu arkay. Muxuu sameeyey marka? Odaygu waa soo carar, Muqdisho ka degay. Waa falanqeyn doonaa. Xuutiyiinta waxaa ka imaanaya digniino ku saabsan Somaliland iyo weliba say ula falgaleen Israa'iil, inay leeyihiin labadaas seen bay noo yihiin. Waan falanqeyn doonaa iyadana haddii aba yidhahdo. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay kulan ay hogaaminayeen mucaaradka oo ugu tunka wen yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha ruuxiga ama badbaadiyaha Soomaaliya. Shariif maanta hoygiis waa lagu shiray, shir weyn baa ka dhacay, waxyaaba badan waa lagu gorfeeyey. Waxaa ka qayb galay madax dalka soo hogaamisay oo uga horeeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ka mid yahay Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Shakuur, wasiir ahna xildhibaan, sidoo kale xoghaye, waxyaala badan iyo weliba dad kaloo tiro badan baa sidoo kale ka qayb galay kulankaasi. Waxaana lagu gorfeeyey in xaaladda kala guurka ee waddanka uu gelayo iyo inaysan xilligan jirin wax doorasho ah ee cid ka hadlaysay ee doorasho heshiis lagu yahay inaysan dhici doonin. Waddankan uu geli doono marxalad aanan caadi ahayn haddii aanan la helin la badbaadin. Hadda markiiba odayaasha dhaqanka waxay dhaheen hawshan annaga gelayno, waqtina siiya, waayo haddii xilligan mucaaradka ay ishubeeyaan ama ay qayli bilaabaan, hawsha ay faraha ka baxdo, dee waxaa lagu noqonayaa kumeelgaarkii iyo isqabqabsigii iyo qabiilkii iyo qabyaaladii iyo dib lagu laaban. Saa daraaddeed marka noo kaadiyay annaga hawshan baan la hadlayna Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan wuxuu asaga qabsaday maanta shir weyn xisbigiisii. Wuxuu leeyahay waa laga tegey markii mataana qof la daba fadhiisan jiray, markii suldaan hadal laga qaadan jiray, wuxuuna laga soo gudub. Maanta waxaa la marayaa doorasho qof iyo cod la yiraahdo. Ninka diyaar ah halka ha iskeeno. Qof wasiir ah kuma arki karna xildhibaan ma noqon karo, qof xildhibaan wasiir ma noqon karo. Batatan bataasna waa meesha laga saaray, oo wuxuu leeyahay dastuurka cusub la hoggaansamo. Halkaasuu Xasan Sheekh isaga markaa ka buskiciyey. Shir weyn bay qabsadeen. Xoghaye ayaa waxaa lagu wadaa baa la yiri in loo magacaabi doono ninkii ahaa Alcadaala, ninkii telefishinka qaranka iyo weliba Villa Soomaaliyaba ee qufulka ugu xirnaa yaa waxaa laleeyahay isagaa loo dhiibaya. Markuu iska casilay xubin muhim ahaa oo weliba saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku celcelinayaa doorasho qof iyo cod baa dhici doonto. Hadda la taagan yahay Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa la og yahay in qofka loo wado madaxweynaha ee 100% ama 90% ku guuleysan doono inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe, ansax inuu yahay baa la ogyahay. Saa daraaddeed marka goorma ayay shacabku dhiibanayaan codkooda si ay usoo saaraan hogaamiyaha iyaga ay rabaan? Waayo shacabka reer Baydhabo ma rabaan ninkii shalay xasuuqay, ninkii baabi'iyey, ninkii dhibaatada gaarsiiyey ma rabaan, qof kaley u baahan yihiin. Waa lagu khasbayaa marka, sankaa laga gelin, wahee sankaa laga gelinayaa. 100% dadka Soomaaliyeed maanta waxay og yihiin iyo dowladduba qofka doorashada loo wado ee sanduuqa loo xiray keligii inuu yahay Aadan Madoobe oo isaga u guuleysan doono. Saa daraaddeed marka doorashadii qof cod la sheegay aaway? Shacabka see codkooda ay u haqabeelayaan oo cidda iyaga doonaan ay u dooranayaan? Hogaamiyihii meesha joogay waa shakiyey. Wuxuu ka shakiyey, wuxuu ogaaday kursigiisii wasaar ku-xigeenka labaad in loo wado ninka Jibriil ah, muxuu ahaa meeshii uu asaga ahaa wasaar ku-xigeenka labaad ka ahaa, in loo wado nin kale isla markaas asaga meesha laga tuurayo, hogaamintanna Aadan Madoobe loo wado.
Maxaa usoo haray asaga marka? Meel cidla ah. Ninkii inuu daaqada ka baxayo yuu arkay, markiiba waa cararay, ciidan buu qaatay, magaalada Muqdisho tegey. Madaxda dalku la soo shiri doonaa oo uu leeyahay: maxaad isiinaysaan aniga marka? Marka shalay aad badbaado u baahneedeen, waa idin badbaadiyo, Baydhabaan tegey, hawsha waa idin qabtay, laakiin hawsha waxaan rabnay markaan ku heshiinay in aniga sanad iyo wax la isiiyo oo kadib doorasho saas lagu qabto, laakiin wixii waa lasoo hormariyey. Saa daraaddeed marka waxaan u baahanahay badiil baan u baahanahay in meesheedii lay daayo, ya halkii aniga aan lahaa in lay daayo oo aan qof kale aan la siin. Halkaas isaga mataqana yuu taagan yahay, laakiin miyaa laga yeeli mise idan taas aan su-aal baa saaran. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono Xuutiyiinta iyo weliba digniinaha ka imaanaya ee dhanka Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xuutiyiinta Yemen digniino isdaba joog ay soo gaarsiinayeen Somaliland, warbaahinta ayna dhowr mar oo kala duwan la hadleen. Hadda waxaa ugu dambeysay shalay oo ay yidhaahdeen waxaa jiro nin la yidhaha Cabdimaalik Alxuuti oo aabihiisba uu sameeyey Xuutiyiintan, ayaa wuxuu leeyahay ma jirto nin koofiyad yar oo imaan karo Somaliland. Safiirka waxaa waye Midowga Afrika waatay diideen, Jaamacatul Carabaa diiday. Hadda waxay leeyihiin ma suuragelayso hadduu yimaado ee dhacdo inuu soo galo Somaliland, dukum daakumaa laga dhigaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro arrintaas wuu ka naxay, iyadoo taas ay jirto ay Jabuuti isku dhacsan yihiin, dowladda Soomaaliya diyaaradaheeda hawada dul marayso, cabsi weyn adugu soo wajahday. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo inuu Cabdiraxmaan Ciro isbeddel sameeyo oo yidha bal safiirka dib noogu dhigayo usan imaanin Somaliland, ilaan hadda meesha ugaarsiya noqon Somaliya toosh ku wada jeedo. Hadda maalmin lasoo dhaafay dhanka ay ooga wuxuu u jiidayay baahlidii taangiyada iyo hubkii oo dhahayo waqooyi bari xuduudkaa soo xiraa. Marka haddiiba diyaarada yimaadeen, xuduud lasoo xiraya ma jiro. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynaa koofiya jirta inaa usoo dirtay injineero dhulka hoostiisa u qoda oo ku xaroon doono, sababtoo xal kale ma jiro. Odayga wuxuu leeyahay aniga badbaadiya, ilmihiisana dibadda u jiraan, asagana godkaasoo galaya, shacabka reer Somaliland cid u maqan ma laha. Marka dee ictiraafka lagu hayana dee meel xuna maraya.
Marka faa'iida la helo waa maxay haddii mar meesha Israa'iil oo kale ay noqoto oo duqeynta bilaabato oo
Dee faa'iido lama hela, faa'iido waxaa la helayn meesha faa'iido ma taalaba. Waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro dadkan uu mudadaaliyaa. Muuse Biixi 5 sano aqoonsi ku mudadaalinayay, waxaan aqoonsanaya laftinaga Abiy Axmed aan aqoonsanaya dhahayo, waqti ku lumiyey. Hadda marka waqti ku lumiye kana shan kale si wuxuu ku moodo rabaa. Marka hal dowladaan aqoonsatay, 100 kalena way soo socotaa yar maalin dhaweyt oo heegan ah. Adduunkan ictiraaf hadda ma jiro. Wadanka ku ictiraafo waxaa laga rabaa inuu wadankaas nooleeyo, dhaqaale siiyo, kabka miisaaniyad ka saxo.
Ma siin kara laakiin.
Ma siin karo. Wadan asagoo dagaal uu ku socdo waay. Inta kale waxaa la ogaaday cid walba oo Somaliland aqoonsata burbur iyo dagaal qoorta la gashaa. Hadda fiiri, koofiyadar sooma aqoonsan, maxaa ku dhacay Israa'iil?
Halaag baa ku socda.
Halaaga ku socdo. Hadda haddii oo Etoobiyadan la sheego waa aqoonsanaya dhahdo, halaagaa ku bilaabanaya. Waaba niman tookofeer ahba oo noqsi ah. Marka an waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuusan mar dambe isku dayi doonin inuu yidhahdo aqoonsi dambaa lay siinaya. Meesha ay wax ku socdaan wax sahal maaha. Midda kale, dagaalkii leeyahay waxaa lagu qaadayaa gobolka Salal waa fashilma. Waxaa fashiliyey Habar Jecle, Habar waxay yidhahdeen dagaal nimankaas lagu qaadaya Maba gelaynaba.
Maba gelaynaba.
Xaalada jahwareer ah ay hadda Somaliland gudaheeda ka jiro, dhaqaal la-aanaa jirto, cabsi kalaa jirto oo maxaa la yidhaha ku saabsan waqooyi bari dagaalkeeda. Meesha waxay noqotay waa lagu wareeray.
Aad.